Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Hobalka iyo Hal Abuurka oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cana Maxamed Yare. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qaybgelaya fanaaniin iskuma jiraan, hoboladu iskuma jiraan, waa hooyadii fanka, Maama Maryan Mursal Ciise. Kusoo dhawow Maama Maryan barnaamijka Hobalka iyo Hal Abuurka.
Waa dhowahay maama.
Aad baan kuugu faraxsanahay inaad igala soo qayb gasho barnaamijka Hobalka iyo Hal Abuurka.
Anigana sidaasoo kale taabar yaro.
Maama Maryan, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka Hobalka iyo Hal Abuurka in aan ka hadli doono taariikh nololeedkaaga amaba noloshaadii halka ay kasoo bilaabatay ilaa iyo xilligan halka aad ku sugan tahay. Sidoo kale waxaan kaa wareysan doonaa qaar kamida fankaagii, mararka qaar dadka inaad ugu dhufato, maadaama TV-ga Kalsan uu ka duwan yahay TV-yada kale oo dadka aana u saarin muusigii iyo qalabkii isku dhacayay iyo durbaankii. Marka waxaan rabnaa codkaaga halaasiga ah si daawadayaasheenu caawo ay uga haqabeelaan isagoon markaasi wax kale ku larnayn inaad mararka qaar qac uga siiso. Su-aasha koowaad oo maama aan rabo yaana war badan kugu daalin toddobaadkan in aan ku weydiiya waxay tahay, xaggee ku dhalatay?
Adigu fikraddii aad iigu yeertay baad ka hadashay, laakiin aniguna inaan kaaga jawaabo horta horeeta yaa wanaagsan. Aniga fankayga iyo taariikhdeeda horta aaday u badan tahay. Haddana maanta inta lama wada koobi kara. Haddaan hadda bilowna waxaa laga yaabaa beri subax inay nagu gaadho. Marka adigu taataabashaan kuu taataabanayaa. Maxaa la yidhaahaa, heesaha aad leedahayna xataa aroosyada marka aroosyada la iiga yeero oo xalaal muusiga aad baan u kadeedmaa, lianna durbaanka iyo muusikada iyo waa ku nasanaa. Aniguna sokor baan qabaa, enerjigu waa igu yaryahay. Marka heeso badan oo aan sidii maarata xalaal muusiga caawa meesha kaaga tirinaya ma jiraan, laakiin historyga waa kaaga sheekeynaya.
Haye, intaasaa muhiima maama.
Aad iyo aad.
Bal ii sheeg, halkeed ku dhalatay adigu?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada la yidhaha Gaalkacyo, Bardacad ayaan ku dhashay.
Ma qiyaasi kartaa sanadkii, anigoo og in aan xilligaasi jirin warqado qoraala oo meel aan la dhigin oo Maryan Mursal isbitaalkii ay ku dhalatay aan laga soo qaadin, ma qiyaasi kartaa sanadkii aad dhalatay, maama?
Waa run. 1950-kii baan dhashay. Maalinta aan Gaalkacyo ka tegeyna waxay ahayd 1956-dii.
Halkeed ku barbaartay?
Aniga waxaan ku barbaaray Xamar baan ku barbaaray.
Meeqa sana camal ayaa jirta markaa Xamar timid?
Aniga 6 jir baan ahaa markaan Xamar tegey.
Haye. Marka waxbarashadaadii, marka aan ka hadlayno waxbarashada waan kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa midda maadiga ah iyo tan cilmiga ah.
Haye.
Sida qur-aanka oo kale.
Waa gartay.
Islaam ahaan amaba Soomaali ahaan dhaqankeena, ilmuhu markay yar yihiin durbadii waxaa la geeyaa dugsi qur-aanka, kadibna waxaa la geeyaa iskuulkii oo kale. Waxbarashadaadu halkay ahayd adigu?
Aniga waxbarashadayda, anagu Gaalkacyo ayaan deganeen. Reer Bootaan siday u badan yihiin kulligood jaamiciin iyo mutacalimiin waaye. Aniga kalema aanan qayb qaadan tacliintoodii, lianna anigu hooyaday baa 6 jir anigoo oho iskuulka dhiganaya, galaaska koobaad anoo dhiganaya, darsigii aan dhiganaya qabase fataxa nabase bedera, daanyeerka oo wax miisaamaya anoo ku jira ah, hooyaday geeska iskuulka soo istaagtay oo baabuurta ay Xamar aado, baabuurkii bay igu ridatay. Aabahay baa aniga isoo korsaday ilaa 6 jirkaygii. Hooyaday markaas hooyaday intay iga xaday aabahay ayay Xamar iila kacday. Dabeetana Xamar markaan tegana waxbarasho weyn ma aanan helinin. Iskuul seeraale iyo anoo gala ma ahine iyo English anoo baranayo oo English for Today iskuul la yiraaho aan galay. Maxaa la yidhaha, seeraalihii waa galay, iskuul kaloo farsamada ah waa galay, laakiin tacliin weyn oo aan helay ma aysan jirin. Fankii baa tacliin ii noqday. 14 jirkaygana fanaanad waxaan noqday heesta. Kadibna 15 jirkaygii waaba soo baxayba, 16 jirkaygana dowladda ay qaadatay.
Maama, inta aan fanka u gelin, xilligaasi waxbarashadaada oo adoo 6 jira Xamar lagu keenay ilaa iyo intii aad kasoo qaangaaraysay, yaa wadanka markaas haystay? Ma dowlad baa jirtay, ma Talyaanigii baa haystay, ma maxay ku aadaneed xilliga Xamar aad
Wallaahi 56-dii ahayd, laakiin kolley iyo kolley leegadii iyo barnaamijyo noocaasi waa socon jireen. Maxaa la yidhaahaa, Aadan Cadde Cabdirashiida ka horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu markaas haystaa u maleynaa, maaqa ku soo baxayba dee doorashadii ugu horreysay. Ani waan yaraa, ma xasuusan kara, laakiin leegadii iyo wood la isku qaadayo iyo waxaasa interessant lagu ahaan jiray.
Sidee ku keentay inaad fanaanad noqoto oo sidee maskaxdaada ugu soo dhacday markii ugu horreysay oo fanka aad taraagaraysay?
Waxay ugu soo dhacday Waxay ugu soo dhacday fanka layskama raadshay, fanku qofkuu ku dhashaa. Hadduu fanku kugu jirana wax kasta haddaad samaysid isma celin kadhid.
Dabeetana waxaa dhacday aniga xataa anoo yar oo maxaa la yidhaahaa Gaalkacyo aan joogno oo 6 jir ahay, fuustooyinka inta dhexdooda galo oo ul qaato aan ku tumi jiray fuustooyinka dhexdooda, markaasaan ku heelayn jiray.
Haye. Haye.
Anoo 6 jir ah fuustada dhexdeeda inta dhex galo aan inta ul qaato aan garaaci jiray heelooyinka hore oo la qaadi jiray anoo ku heesayo heleloy heloy heleloy la li la li la la tamtararanta anoo dhahaya aan 6 jira ahaa aan ul iyo qaadan jiro fuustada dhexdeeda inta galo ku wixi.
Haye.
Markii dambeeto waxaa dhacday aniga oo 14 jir ah ayaa fanaan la yidhaaha Kayaabshe, Cali Cabdulla Guure, rag badan oo sidaasoo kaleeta ah, Saalax Qaasim, iyaga oo guri ku tumanaya dariskayga ayaa aniga layga hor dhaqaajin waayey gurigii.
Haye.
Albaabkiisii baan ku qallalay. Markaas bay dheheen markii dambeetay gabadhaas yariista ah soo geliya. Waa ii yeereen, kaale haddaan kuu turna ma heesi kardhaa? Waa isku dayayaa aan dhahay. 14 sanaan jiray, waa heesay. Waxay yidhaaheen adartur waabaad nala shaqaynaysaa 14 jirkaygii.
Heelladii aa maalintaas ku dhufatay.
Heeladii baan ku dhuftay sidii ay ii weydiiyeen, shaqayba ii qaateen. Baar kuwaarta oo laga tumi jiray ayaa la yiri ma nagala heesaysaa? Yes baan iri. Meeshii baan heeska kala bilaabay. Riwaayad baad nala qaadaysaa bay yidhaaheen. Riwaayadii baa la ixfidsiiyey, waa heesahan yeelan doona marka dambe.
Haye.
Heesta hees Indha Caashiq la yidhaaha iyo hees kale, saddex hees oo riwaayadii la ixfidsiiyey ayaa hees baa ii noqday hees haa imbiriirsadee.
Indha caashiq buu igu eegayo anna waan arko himbiriirsade.
Bes waxaa dhacday anoo raba riwaayaddii inaan la qaado, hooyaday iyo raalli bay iiga ahaayeen inaan baararka aan ka heeso. Dabeetana anigoo riwaayaddii aan raba inaan la qaado Hargeysa iyo la geeyo, laakiin heesaskeedina la xafidsiiyey ayaa hooyaday soo ogaatay.
Haye.
Dabeetana maalinta dambe mindaal la soo qaatay, waxaa la yidhi waa lagu gowracayaa. Markaasaan albaabkii hooyo ku xiray, darashadan dariskayga uga qayliyay, kaale iga celiya. Markii hooyaday laiga celiyana waxay tiri hadday iska daysa riwaayadda waa daynayaa.
Haye.
Riwaayadda sidii baan uga haray, laakiin heesaskii baa heese ii noqday.
Maxaa hooyo iska bedelay maadaama markii horeba raalli ay ka ahayd inaad fan ku biirto?
Dee maya, way ka ahayd hees baararka aan ka heesayo, laakiin riwaayad bay qaadaysaa oo Hargeysa geynaysaa.
Inaad ka fogaato ayayse markaas raalli ka ahayn.
Absolutely, ha ha ha.
Haye.
Dee markaaseetood adigu hooyaday aniga waxa fankan oo dhan iyo runtii inkastoo aan jeclaa fanka igu kalifay, aniga hooyaday ayaa ila tagtay oo anigu aan la noolaa. Hooyaday aad baan u jeclaa. Hooyaday laba gabdhood keliya ee dhashay. Waddankeennana waagii hore waxaa jiri jiray naagta wiil dhashay unbaa wax ahayd. Annaga marka hooyaday maadaama ay laba gabdhood dhashay ayaan waxa aan qalbiga gashtay aniga oo yar oo baby ah inaan hooyaday wiil iyo gabarba aan dhaafiyo oo wax walba u noqdo, wiil iyo gabarba inaan u noqdo.
Haye.
Dabeetana history ba ay weydiisay adiga su'aalahaaga intaan la gaarin. Aniga markay meel iiga bilaabataba waa sii soconaya, laakiin adaa i stop garayn karaya.
Waa socon kartaa maama. Haye.
Marka waxaa dhacday hooyaday guryo carshaanaan deganayn oo maxaa la yidhaahaa oo guryaha oo geedkiyeeyo la mariyo, maxaa la yidhaahaa, guryahaasaan laba qol deganeen.
La xaariyo oo xamar laga dhisto.
Labadii qol oon deganeen hooyaday waxaa aniga igu dhalatay inaan hooyaday sar u dhiso oo aan ka dhigan kala dhaqaaq.
Haye.
Wax walba oo qofka uu sameeyana waxa weeye cariishka annagaa lahayn.
Guriga cariishka ma idinkaa lahaa mase kiru ahaa? Haye, dad hantilayaal ahaa bay ahayd.
Haddaan aan Xamarkaaga soo bilaabo, kow markii aan nimid Shaneeba Ceelgaab gadaasheeda ayaan deganaan jirnay hooyaday markii ay ku soo degatay. Kadib waxaanu degnay maxaa la yidhaha Buurkaroole. Kadibna waa ka guurnay ee waxaan degnay maxaa la yidhaahaa ii sheeg waxaan degnay Ansaloti. Ansaloti waa ka guurnay markii dambeeto hooyaday baa dhul waxay ka qabsatay Hodan. Dabeetana masaajidka Maxamuud Abgaalo agtiisa ayaa hooyaday dhul nooga qabatay. Halkaas baan marka noloshaydii weyneyd oo dhan ku soo qaatay. Gurigii marka hooyaday laba qol oo cariishay ka dhistay iyo deed yar oo wareegsan. Gurigaaseetood waxaan ku fekeray marka hooyaday inaan lix qoloo sare iyo deedkooda uga sameeyo. Markaas adigu ilaa 20 jirkaygii baan wixii la rafanayey. Shaqaan bilaabay baar kuarto iyo baa la iila wareegay markii dambe Telefontana waa laiga wareejiyey. Axmed Naaji baa markaas gacanta igu qabtay. Shaqadii buu arji u soo anoo night clubka ka heesaya yaa la arkay. Waxaa la yidhi naagtan arji u soo qor. Allah u naxariista Bookax.
Night clubkaas intuu ku yaalay Xamar?
Night clubka waxuu ku yiilay Telefontana la dhihi jiray.
Dhinacuu uga yaallaa? Haye.
Anoo Telefontana ka heesaya Bookax Allah u naxariistay baa yimid oo wasiirka warfaafinta ah. Wuxuu weydiiyey Axmed Naaji buu i weydiiyey naagtan buu yidhi arji u soo qor idaacadda keen. Sidii buu arjiga Axmed Naaji iigu qoray. Idaacaddii baa markaaseetood imtixaan baa la galay. Aad iyo aad waa ku baramoosa aniga iyo Faadumo Qaasin, Axmed Cali Cigaal, waan badneen. Gabar Aamine Sahre la yidhaaha, Ruqiya Ibraahim, waa badneen.
Cumar Dhuhlo markaas la qaatay.
Markaas imtixaanka aad galayso, ma jireen heese adiga Maryan ahaan aad lahayd oo aad qaadi jirto awaaniintu ay kuu sameeyeen?
Abwaaniin maa markaas bala joogaa, feerastigaan kasoo hadloynaa hadeere.
Haye.
Feerastigii heestii iigu horreysay Indha Caashiq bay noqotaan ku iri.
Haye, yaa ku siiyey Indha Caashiq?
Indha Caashiq waxa isiiyey wiil Maxamed la yidhaaho, hadda ma xasuusto, sheekadaas waa dheereed, laakiin heestaas iyo isagaaba riwaayadda iska lahaa already. Aan ka baaqday.
Oo markaas Samaynaysa,
Aan ka baaqday. Marka heestii Indha Caashiq baan imtixaanka ku galay, iyo sida tan maxaa la yidhaahaa barnaamijyada hadda ay gaaladu sameeyaan oo kale ayaa imtixaanka lagu soo geli jiray. Maxaa la yidhaahaa, hees lagu weydiinayo heestan magaceed, hees inta lagu tumo qaad lagu leeyahay iyo adigu heesaad leedaho qaadaysid. Intiiba waa ku guuleystay. Markaan guuleystay, shaqadii Raadi Muqdisho baa la ii qaatay. Maalintii igu naxdinta badneedna waxay ahayd maalintii raadiyaha la iga sheego oon iska maqlay naagtayda nayd kalaabyada iyo adduunka kasoo heesaysay. Markaan iska maqlay raadiyii waxaa jiray ku yaala, maxaa la yidhaahaa, Shineebo Shentrale ku yiilay, oo banaankeeda meel kastoo nin kasta uu degan yahay markuu ka yimaado waxaa marweynaa la iskugu imaan jiray Shineebo Shentrale. Dabeetana laba raadiyo oo waaweyn baa meesha ku daarnaa. Halkaasaa Soomaalida o dhan iskugu imaan jirta hoosteeda ah. Waxii iigu naxdin weynaa maalintii waa barmoostal dhoo raadiyaha aan iska maqlay, oohin baan qabsaday. Meeshii dadka iyo Soomaalidu fadhiyeen miyaa halkaas magacaagii laga sheegay, maantaad qaracantay. Marka maalintii iigu naxdin badneedna waxay ahayd maalintii raadiyaha la iga sheegay, cideennuna intay neefaf soo gaday ay duca samaysay.
Marka laga tago qoyska adiga aad kasoo jeeda, sida hooyada iyo walaalaha oo kale, dadka kale sida dariska oo kale, dadka aad taqaanay oo kale, adiga bulshada qaybaheeda kale, inta adiga markaas aad la kulmi kartay amaba warkooda kusoo gaari karay, sidee kuu arkayeen inaad noqoto Maryan Mursal, inay fanaanad noqotay, raadiyaha laga sheegay, night clubka ay ka haysto? Bulshada sidee kuu arkayeen? Ma wax fiican bay u arkeen mise inaad qalad sameynayso oo kale?
Waagaasoo kaleeta qaladaa loo arkaya, barkee naagta fanaanad noqota naag hagaagsan ma ahayn. Lodadkeenii oo markaas soo baxeen ayaa waxaa ka soo baxay gabdho guryahoodii jooga inay fanka bilaabaan. Ma garatay? Oo unesti ah aa soo baxay oo maxaa la yidhaahaa guryahoodii jooga oo waalidkood raalli uga yihiin. Laakiin waagii horeeto naagtii fanka gasha waxaa la dhihi jiray naag xun waaye, ma garatay? Laakiin annaga wakti oo reer magaal, cidaydoo reer magaalana Ilaahay waa ila kulmiyey oo raalli iiga ah, shaqo oo caadiyaana markii dambe loo arkay. Laakiin waagii hore waa laisku caayi jiray, habar yar.
Ka waran heestii kuugu horeysa marka laga tago Indha Caashaq, oo hadeertaan aada si fiican u xasuusan oo long time ay kasoo wareegtay, heestii kuugu horeysay oo abwaan inta kuu waco adiga Maryan ahaan uu kuu dhiibay ama aad ka codsatay, ma xasuusan kartaa?
May, Indha Caashaq Bay ahaydaan ku
Indha Caashaq. Marka Indha Caashaq riwaayadii ay la socotay.
Haye.
Maxaa ku xigay?
Macaane, dadka waaweyn horta waxaasoo kale ma keeni karaan. Adiga waxaa ka hadlaya qof shalayta ah iyo qof 40 sano ama 50 sano wax ka soo wareegtay ma xasuusan karaysid, ma ogtahay? Hadda waxaan ka sheekeysanaynaa 50 sano ka hor. Aniga qaxootaan noqday, maskaxdeyda waxyaalo badan baa soo maray. Mamarigo dhan aabahey baa liigu hordilay, adduunya oo dhan mamarigoo dhanaa kaa tirtirmaayo shoogaga markaa qaadid. Marka hadda waxyaalo badan aan xasuusan karin.
Okay, adiga Maryan
Marka waxyaalaha ugu iisisan le aan kasoo qaadano.
Adiga Maryan ahaan, sideed isku arkaysay markaa noqotay fanaanad soo baxday oo dadkii dhammaa ku sheegayaan oo raadiyaha lagaa dhageystay? Sidee isu arkaysay? Ma waxaa isku arkaysay arrin aada u fiican inaad samaysay, dhexdhexaad arrin ah? Sidee adiga Maryan ahaan yaraantaadii markii fanka aad ku soo baxday?
Markii oo aniga fanka Maya, aniga Fanka markii la ii qaatay waa baqayey. Waxaan islahaa maadaama dadkii oo dhan ay cuqdad dadkii uga rideen oo la dhahay naagaha fanaaniinta naaga xunxun waaye, anoo shoogsan baan shaqada galay oo aan isleeyahay maxaa kugu dhici doona berita, maxaa lagu keeni doonaa, sheekadee lagula ilmaan doona anoo leh. Mar kadibna markaan ogaaday inaan fanaanad shaqaysata oo lacag usoo dhacaysa, mushaar qaadata oo isku filan markaan noqday, cuqdadii waa iga ba'day. Kadib anigii baaba ku dhiiraday inaan waxaygii hore usii wado, ma garata? Markaan is ogaaday inaan naag mushaar qaadato oo shaqaale aan ahay.
Ka waran fanaaniinta dhexdooda, markaad ahayd gabar yar oo ku cusub oo fanka hore aan ugu jirin, laga yaabee inuu codkaagu aada u macaana haddaba siduu u macaan yahay, because qofka markuu cusub yahay wuxuu lasoo baxuu lana weynaadaa. Fanaanad firfircoon oo daansiga ku fiican, heesaha ku fiican, dadkiina aad ku cusub tahay, fanaaniinta kale maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay fan oo dhan horta waa same, kuwa halkan jooga iyo kuwii halkaas joogay waagiba waa isku mid. Qofku markuu fanka soo galo aad buu xiiso ugu qabaa, wuuna jecel yahay inuu heeso, mar walbana heesuu jecel yahay. Dabeetana fanaaniinta waaweyn markaan dhex fariisto, neeftaa laygu dhejin jiray. Dadku markay meesha buuxaan, Anigoo jecel anaa markii uu kabanka ninku qaadaba inuu aniga ii tumo ayaa laiga gudbahayey. Markaasaa qof kale loo tumeeyey. Laastigii dadkii oo meeshii ku kala dareeray ayaa waxaa lai dhahaya hees qaad. Yaaban u heesaya, dadkii oo dhan meeshii waa ka kala tageene. Marka aniguna waxaan jeclaa caawo dhan inaan kabanka markuu qaadaba waxaan la ilaa umu hees kuu tumo. Marka waxa weeye saasaa la isku dhibi jiray. Fanaaniinta waaweynna ma aysan jecleen inaad ka daba juuq juuq tiraahdid, ma garatay? Laakiinse shicib jecel oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u wanaagsan baa la siiyey. Riwaayadahaygii ugu horreeyey oo aan ku soo baxayey Hargeysaan geyna, meelahaaseetood meelaha aan caanka ka noqday ahayd. Beerta Xorriyadda ayaan ka heesi jiray anigoo jaas qaadaya oo aan 50 iyo 45 kiilo ahay. Dabeetana geedahay ka soo daadan jireen ciyaalka yararkoo geedaha saaran. Aan jaaska ilaan jaas muusigaan ugu horreeyey. Markaasaan halkaas aniguna saas cawkana markaas u dhihi jiray Mari Mursalo sida abeesadii isku ruxaysa. Marka runtii maxaa la yidhaahaa, soo bixidayda meelahaasa ugu waaweynaa. Kadibna Xamarna night clubyada ayaan ka heesi jiray oo ka ciyaari jiray daansigii iyo.
Ka waran abwaaniinta, maadaama aad ahayd gabar aada u da'yar, fankana ku cusub, in abwaan hees kuu dhiibo oo inta ku waco ku yidhaahdo "Maryan, heestan ayaan kula jeclaaday", amaba abwaanka aad weydiisto tirahdo "Abwaan, hees ma ii samay kartaa?" Si aan because waxaa tahay qof wixii ku cusub oo rabo inuu aad u shaqeeyo uu soo baxo.
Aad iyo aad.
Abwaaniintu markaas makugu dhiira kareen oo maku aamini kareen in heesahooda kuu dhiibaan? Mise waxaa lagu dhihi jiray "War gabar yaha yar, bal ayaan soo bax"?
Abwaaniintu kuma jiraan. Abwaaniintu waxay rabaan qofay soo saaraanba oo ay soo bixiyaan. Marka aniga Siciid Xarawe ayaa heesaskayga jaaska oo dhan ii sameeyey oo aan ku soo baxay. Kadib waxaa laxamadayda samayn jiray Cabdikariin Jiir ayaa samayn jiray laxamadaydoo dhan. Ayaan inta xabeebsaday xataa oo dadkoo dhan ii bixiyaan magaca way xabeebsan tahay oo kaleeto. Inta la ii baxshay ninka yidhi waxaan ballan kaa qaadnay telefishinka heesaskaagu inaysan ka istaagin oo ay sidii noqotay oo heesaskayga badankood iskale waa Cabdikariin Jiir. Ninkii isoo saarayna oo heesaska jaaska igu soo saarayna waa Siciid Xarawe, Siciid Maxamed Xarawe. Cabdikariin Jiir heesasku ii sameeyna waxaa ka mid ah Adaa Beere Jeceelka, maxaa la Kaaf iyo Kala Dheeri, Ku Filow Ku Filow. Adigu heesaskayga majority waxaa sameeyey maxaa la yidhaha Cabdikariin Jiir. Ninka labaad oo heesaskayga laxamiista ay ahaana waxa weeyaan Cabdikariin Jiir.
Marka waxaa leedahay abwaaniintu iyagu kuma jiraan dadka cusaybka iyo Okay.
Abwaaniintu kuma jiraan, kuma jiraan, kuma jiraan, kuma jiraan. Waxay jecel yihiin qof cusub ay soo saaraan.
Okay, shakhsiyaad ma jiraan, Maama Maryan, adiga kugule xusuus gooni ah, isla markaana aad dhihi karto waxay ahaayeen dad aana la-aantood waxba noqon lahayn oo soo gacan qabtay fanka dhexdiisa, markaan ka hadlayna fanka?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haya.
Maxamuud Tukaalo oo kaleeto, Sangub, Cabdullaahi Sangub, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, rag badan oo mu'alifiin ah oo riwaayadahooda, Cali Sugulle, way badan yihiin oo riwaayado markaas anigoo yar igu soo saaray oo riwaayadihii aan ku caanbaxay ay ahaayeen. Xasan Sheekh Muumin oo riwaayadii ugu horreysay oo ahayd maxaa la yidhaahaa Shabeel Naagood ii dhiibay oo aan ku soo baxay. Dee Shabeel Naagood baan ku soo baxayba already.
Marka sanadaheed is leedahay Maryan waxay isku shareertaa cirka oo meel walba waxaa laga dhagaysanaya daawashadu maadaama ay yareed markaasi, meel walba raadiyo kasta waxaa shidan Maryan, canjaladaha guriga la keensadoo kale oo la dhageystoo kale, waxay ahaayeen canjaladaha loogu jecel yahay oo la iibsado.
Waa siday tahay.
Xilligeed is dhihi kartaa, Maama Maryan, waxaad isku shareerta cirka oo waxaa noqotay fanaanada aad Soomaaliya looga jecel yahay oo sida haddaba lagu jecel yahay, laakiin fanku wuxuu soo marayaa step by step. Xilligeed is leedahay waa xilligaagii kuugu fiicnaa oo si aada lagu taageeray?
1969-kii, 69-kii ka soo bilow, toddobaatameyadii, 71-yadii, 72-dii, meelahaas ilamaa siddeetan iyo siddeetankii iyo labadii iyo kowdii, I don't know, ayaan maaragtay ambaashaalayay runtii.
Haya.
Siday taa unbaashaalayay. Marka haddee waa kaa.
Markaan ka soo tagano wixii ka horreeyay xilligaas aad cirka isku shareertay.
Weliba Suudaan baa Suudaan baan tagnay, jaas ma aysan aqoon, jaaska koobaadkaan ahaa.
Waxaan
9 jeer baan tagnay Suudaan, waxaan tagnay Cairo, waxaan tagnay meel walba, adduunyadaan tegi jirnay dee dad dowlad laho oo aad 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 aad.
haya. Waan u gelaynaa taas. Markan baan waxaan soo gelaynaa, waxaan rabaa noloshaada, maama, inaan kaaga wareysto qayb qayb xiran. Intaan waxaan uga soo gudbaynaa yaraantaadii iyo bilowgii fanka. Maryan Mursal markan waxay noqotay fanaanad weyn oo caan ah oo aan la heli karin, si lagu arkana ay adag tahay. Bal waxaad wax inooga taabataa berisamaadkii Soomaaliya markay dowladda lahayd, Adigu aad ahayd fanaan dowladeed oo dowladi ku faanto oo marba wadan loo diraayay oo diyaarad marba dhinaca adduunka u raacayay. Bal xiliyadaas bal inooga sheekee, sidee ahayd?
Ma laga Wallaahi bilaa inaan laga sheekeyn karin. Maxaa la yidhaahaa, 80-kii miyaa 82-dii, 82-dii ani waan xabeebsaday, dhuunta ayaa faranjiita iyo laranjiita iga galeen. Waxa weeye waxaan ahaa fanaanad qaran oo dowlad leh. Waa la ii gurmada dowladdeydii, Ingiriiska ayaa la i keenay, isbitaal baa laiga geeyey Central London. Waa la i qalay, dhuunta ayaa la iga qalay, waa la i daaweeyey. Maxaa la yidhaahaa, ina Saleebaan Dafe ayaa lacagtii oo maxaa la yidhaahaa daawadeydoo dhan dhiibay.
Noo sharax, dad badan oo waxaa jira aan dowladdii iyo dadkii ka mid ahaa jira aan aqoonin. Waa gartay.
Axmed Saleebaan Dafe.
Ingiriis baa lagugu qalay.
Aad iyo aad, isagaa lacagtaydii oo dhan dhiibay oo Ingiriiska la igu keenay. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waxaa Ingiriiska markii la iqala la ii diray Talyaaniga, fiisa tarbiya la igu sameynayey, fiisa tarbiya la igu sameynayey.
Haye.
Markaaseetood waxaa dhiibay Ismaaciil Cali Abukar baa fiisa tarbiyadiina dhiibay.
Haye, markaas Muqdishoad ku laabatay mise Talyaaniga aad iska sii joogtay?
May, Muqdishoaan ku laabtay markii daawadeydii ii dhammaatay.
Haye, hawshaadu sidee kuugu socota marka?
Si caadi, aad iyo aad, ilaa haddeer waa u jeedaa inaa aan hari la ahay.
Ka waran adiga Maryan ahaan markii Muqdisho la joogay oo tiyaatarkii Muqdisho aad ka heesaysay oo fanaanad caana oo weyn oo wadanku dowlad leeya aad ahayd, sidee ahaan jirtay in Maryan Mursal maanta intaan u baahdo isla maanta aan la kulmo? Ma wax easy bay ahayd mise waxay ahayd waqti dheer wax loo soo maro, maadaama aad fanaanad qaran oo aan ognahay annaga dhan in aad ahayd fanaanad si aada loo jecel yahay weliba?
Way jirtaa, laakiin waxaa jirta horta horeeto aniga ma markii hore mise mar dambe oo shaqada laiga saaray?
Haye.
Markii horeeto aniga oo baabuurkayga wato qof aan dariiqa saa uga salaama maahane, way adkayd sidaan qof u wada kulanno. Aad iyo aad baan qaali u ahayn. Mar dhexe oo shaqada layga saaray baa jidha oo la yidhi Mar Mursal shaqada wax ceebahay samaysay. Aniga oo la iqabo oo afar dhal ah ayaa maaragtay laigu saas oo shaqadii la iiga saaray. Waagaaseetood markaaseetood waxa dhacday inaan dee profession kaleeto ma aanan aqoonin. Waxaan ahaa darawalad iyo heesaa. Markaas darawalnimadeydii inaan shaqadii first taxi driver inaan ka noqday Xamar oo aan shaqaynayey. Markaas waxaan noqday naag qof walba dee soo raacay baabuurkeeda oo tagsiilo ah.
Haye, oo tagsiila ah.
Markaaseetood baan noqday.
Haye.
Laakiin markii aanu qaranka ahayn oo aan hadda adduunyadoo dhan meel walba u duuleynay oo dowladayada dad sharaf leh, aniga halkaan inta imaado ayaa dowladeyda oo maxaa la yidhaahaa safaaradeeda anoo jooga yaa habeen walbaba kaale inta baabuurku calanku ii saaran yahay inta la wado yaa magaalada laigu soo baashaalin jiray. Siday tahay marka lagama sheekeyn karo. Piccadilly line baa habeen walba meel makhaayad cashe laiga geyn jiray oo hadba meel laiga geyn jiray. Marka qaran inaad tahay is ogaani London 82-dii.
Oo London ah. Haye.
Marka haddana waxa weeye anigoo dukaan yaroo iiga furan meel halkaan oo Southall la yidhaaho ayaa
Maamo, inta aan soo gaarin South Hall, inta aana South Hall soo
Aye, aye. Sheekadii waa isfurfuraysa baa dhaxan igu dishay.
Inta aana South Hall soo gaarin, waxaad ka dhawaajisay in lagaa saaray shaqadii dowladda, isla markaana lagu soo eedeeyey. Ma jeceshahay inaad noo sharaxdo waxyaabihii dhacay?
Maya, hadde meel walba adduunka ka sheegay sharaxaadii adiga. Calaa kulli xaal sheekadii waa beenowday.
Haye.
Madaxweynahaygaan u tegey, madaxweynahayga anuub i weydiiyo yiri: "Baryani, maxaa ka jira sheekadii? Adigii oo madaxweyne ah oo madaxa meel ka sarreeya oo la taabta aysan jirin haddaabad i weydiinaysid." Baa iri: "Waxaas waxba kama jira, hadda shaqadaadi ku noqo," i dhahay.
Haye.
Waxa weeye aniga waxaa ilaa oo joornaal iyo meel walba lagu sheego shaqo kuma noqonaya. Wuxuu yiri wixii niyu noqonaya sheekadii hadda soo cusboonaanaysa. Mar shaqada maxaa looga saaray saas? Hadda shaqadaadii ku noqo, wixii baa beenoobay, shaqadaadii ay ku noqoto waaye. Sidii baa shaqadii liigu celiyey 82-dii miyaa ma aqaani, 83-dii shaqadii baa liigu celiyey. Markaasee tood meeshaydii shaqadii ka wada i dhahay, laakiin anigu taxi driver baa markii dambe iska noqdaa umaleynaya adigu wax saasa.
Haye. Ha.
Laakiin maya, shaqadii aa liigu celiyey markii dambe.
Waa isku wadatay howlahaagii dhan.
Waxayga inaan isku watay iyo inaan shaqadii ku laabtay ma kala aqaan, laakiin waa liigu celiyey shaqadii.
Waqti dheer baa ka soo wareegtay. Haye.
Ha, shaqadii waa liigu celiyey markii maya 5 sanaan tagsiila ahaa umaleynaa, shaqadii aa markii dambe liigu celiyey.
Ha.
Markaasaa u dambeysay tagsigii.
Markaas baa Maryantaadii biisiga ahayd oo aan la heli karin ku laabatay.
Maya, bisiga aniga qalbijab igu dhacay xoogaa yar, ma garatay? Ilmahaygaa wadanka ka soo waday, Ingiriiskan keensaday, kadibna aniga halkaan waa noqday, wadankii aan ku laabtay qabtii baa igu dhacdayba markii aan laabtay.
Haye.
91-diiba qabtii aa igu dhacday markaan noqday, 90-kii iyo Jabuuti iyo 89-kii iyo halkan baan joogay.
Markaa Ingiriiska markaas ilmahaagaa keentana sanadee ahayd?
Ilmahayga markaa waa 89-kii.
Ilaa iyo 90-kii halkaan aad joogtay.
Ilamaa 90-kii Jabuuti ayaan sii mariyo, showyo ka dhigayay inaan lacag iyo wax saasa sameeyo.
Haye.
Kadibna waxaan ku noqday 90-kii baan ku noqday Xamar, 91-kiina qabtii baa igu dhacday.
Ka waran, waxaan u soo gelaynaa kadib dagaalkii. Markii adoo wadankii ku laabtay jaceylaa u qabto, adigoo heli kara meelo kale oo aad ku noolaato, oo wadankaagii jaceylkaa u qabta ku laabtay, marka uu dagaalku dhacay sidee noqotay?
Ama meel kale adduunka ma jecleen.
Halkee arrin ka bilowday? Halkee Xamar kaga baxda?
Wallaahi wadankii aan ku noqday, wadankii markaan ku noqday, wadankii oo meesha aan 300 oo aan cuni jirnay, wadankii oo 300,000 miyaa ma aqaan la cunaayo, la masruufanayo, dhibaato aan arkay. Kadibna aniga jaad walaan noqday si aan lacagda u soo saaro. Markaaseetood adiga wadankii oo isku dhex yaacay aan ku noqday, iyada oo problemkii sidii u taagan yahay, laakiin anigu aanan baqaynin runtii, maadaama aan fanaanad ahay. Gurigii qabti baaba igu kor dhacday. Sidii baan maaragtay aabbahay gurigayga lagu dilay. Shooggii aniga markaasa Aabbahay maya, markii xabadaha iyo dhacaayeen buu yidhi, "Maryam Mursal, aniga haddaan wada dhimanayna isku meel baan ku dhimanaynaa."
Aabbaha ma adigoo kula deganaa? Haye.
Anuu ii imaaday inuu ilmaha iyo ila qaxiyo iyo wax saasa.
Haye. Haye.
Kadibna aabbahay gurigayga anigoo aan Bakaaraha ku maqnahay oo aan raashin iyo ilmaha inaan uga soo gadan rabo, aabbahay guriga sii jooga, baas baaba lagu furay. Aabbahay guriga dhex yaallo oo dhiiggiisii oo dhan albaabka u yaallaan u imid.
Maxay ahayd sababta loo dilay?
Waxaa loo dilay Mar Mursal gurigeeda dadaa ku jiraa la yiri, oo markaas aabbahay iridda ayuu wareegeysanayay, halkaasaa xabad ka soo dhacday, qola halkaasaa wax ka soo tuuraysa, fooqaasa. Aabbahay waxaan dhahay, "Aabba, guriga ku jira iska daa albaabka," iyo lugihiisiyaa hoos laga arkay. Markaasaa waxaa loo maleeyay askar ku jidha. Nimankii dilay aabbahay xataa waxay yidhahaan, "Allah, gurigii Mar Mursal waay, Mar Mursala." Bunduqii bay madaxa saarteen. Iyaga xataa ma moodeynin inay gurigayga ay tahay.
Haye.
Marka sidaasuu aabbahay ku socday.
Goormeed Xamar ka baxday?
Aniga 91-kiiba qabta markay dhacday, madaxweynaha waddanka ku jira aniga ka cararay.
Waa isla intaa waktigii yaraa oo qabto ay dhacday, intii aan la carin waa marka aabba la dilay.
Aabbahay ha intii la cararayay dee baxbadii baa socdaan ku leeya dhacaya.
Haye.
Aabbahay lugihiisaa laga arkay ganjeelka hoostiisa, waxaa la mooday niman ku dhuumanaya meesha.
Haye.
Nimankiibaa markaas baas lagu furay. Aabbahay buuba ahaa ninka baaska lagu furayay. Nimankii markii ay arkeen Mursal inuu yahay meeshatan wax la dilina, weeba yaabeen. Mar Mursal aabbaheed waa geedkii buntuqii bay madaxa saarteen. Dabeetana aabbahay baan waxaan geeyey dhakhtarkii dadka lagu daaweynaya, SOS ayaa dhakhtar ahayd Wardhiigley, xataa dhakhtar kalea ku yiilay ilamaa SOS bay odagii ila geeyeen.
Aad bay
Aniga markaasaan sidaas aabbahay oo SOS ku jira, ciddeenii iyo reerkii eedaday oo aabbahay qabay iyo reerkii inta u soo sheegay ayaan sidii maxaa la yidhaahaa anigu aan ku soo qaxay. Kadibna aabbahay isagoo dhaawac oo SOS yaalla meeshuu ku dhintay aabbahay.
Xaggee soo gaartay qaxidaadii ugu horreysay? Xitaa waxaa jirta hees aad qaaday, ma huba inaad adigu miraha samaysay iyo inuu qof kala sameeyey.
Aan qaxa ka tiriyey, haa. Wallaahi mirahaas horta horeeto wiil oo Itoobiya joogay baa bilowgii ii bilaabay oo aan u sheegtay, dee fikraddaa la sheegtaa heesta fikraddeeda.
Kadibna waa isla kaabteen.
Kadibna intii aan Itoobiya markii aan ka soo tegey Jabuuti aan imid, ilamaa waxaasoo dhan Itoobiya dhaco oo kufaba, markaas meeshii baan sheegaya. Anaa intii aan Denmarka ka tego waxayga erayadeyda anaa samaysanayay, laakiin bilowga wiil baa ii sameeyey Diri Dhaba jooga ayaa bilowgii lahaa.
Waa markii Itoobiya meeshii kuugu horreysay heestayba ku jirtaaba.
Ha ha.
Markaad Xamar ka baxdeen oo Xamar oo dhan aad sii marto, xuduudda Kenya tagtay, xuduudda Kenya la idinka xirtay, Itoobiya la idinku soo dhaweeyey markaas.
Waxaa meel kasta meel kastaan sheegaya. Ha ha ha. Itoobiyana lagu soo dhaweeyey, weliba askartii Kenyaanka iyagaa naga celiyey oo bunta kula baxay.
Haya. Ka waran marka markii aad timid Itoobiya, ma waxaa kuu qorshaysneed inaad sii qaxdo, mase weli waxaad gadaal u eegeysa Muqdisho iyo wanaaggii iyo bal inay xabaddu joogsan doonto?
Ma inaan sii qaxayaa programkayga ahaa, laakiin si aan u sii qaxan waaye meel kastoon taga xabad baa ka dhacaysay.
Haye.
Jabuuti xataa markaa imid xabad baa ka dhacdo, Ciisihii iyo waxa islaayey iyo Cafartii.
Haye.
Markii aan tegey Itoobiya waa markii Mingista tegey oo maxaa la yidhaha ay xabaddu ka dhacaysay. Xabad baa noogu soo gashay, tareen baan ka raacnay, Jabuuti baan tagnay. Adiga waxaasoo dhan heestayda ku jiraa saan u qaxay, laakiin waxaan kuu sheegayaa meel walba xabad baa iga daba timid. Aan markii dambe dhahayo walba halkaan salka dhigi lahaa, salka dhigi lahaa, geedigu ku dhammaan lahaa miyaanay dhoweyn talow dadii dheeraa wadadu.
Tolo miyaanay dhaweyn.
Markaan 7 bilood qaxayay, Ilaahay markii dambeeta Jabuuti buu iga dhoofiyey. Reer Jabuuti oo dhan baa i caawiyey, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Heestaas ma xasuusan kartaa? Ma noogu dhufa kartaa?
Maya, ma heestaas wax hadda dhow maaha, waa hees oo soconaysa 20 minute, annagana 20 minute ba interviewgeena ah, laakiin dadkao dhan way yaqaanaan.
Haye.
Waxaan dhaca oo kufabaa miyaa Denmarka miyaan dhex tegey markaan Denmark tegey.
May, waxay ka bilaabanaysay Afgooye, Afgooye,
Maya, waa ogahay Afgooye iyo bilowga Xamar bay ka dharaartaan Xamarka baxay bay ka bilaab, laakiin yaa dhammaystiri kara heesta?
Baydhabo.
Waxay soconaysaa 20 minute, 25 minute.
Haye. Qaybta ugu horeyso, maadaama Daawadayaashu laga yaabo in qaar ka badan ay leeyihiin maxay tahay heesta ay sugi laayihiin inay maqlaan.
Maya, heestan dadkoo dhan waa yaqaanaan. Qof adduunka soo qaxay oon aqoon heestan ma jidha, habar yar. Qof kasta barke riyadiisi bay ahayd. Qof walba siduu u soo qaxay ayaa marka aniga heesta tirinaayo ayaa soo hor istaagaysay.
In badanoo dad ka mid a waxay isweydiiyaan, Maryan heestan ma waxay bilowday markay tagtay Denmark oo heesta gabangabada adigoo ilmo gacanta ka haysto, odagii kula socdo oo dhehaysid sharcigii dhowr bilood kadib sharcigii iisoo dhacay oo kale?
Maya, heestan markii aniga aan Jabuuti imid baan bilaabay. Xataa laxanka waxa saaray Axmed Naaji Sacad ayaa saaray laxanka, halkaa iisii bilaabay. Aniguna waa sii kordhiyey oo waa sii waday un, iyadoo oo mar walbaba waxaan dhaco oo kufaba mar walba imaanaysa iyo heleedow iyo heleedowa waxaas dhan mar walba way imaanayeen. Marka aniga mirihii baan sii waday, laakiin laxanka iyo kulli waxaa sameeyey Axmed Naaji Sacad.
Kadib qaxaagii markii aad Denmark tagtay oo qaxooti aad noqotay oo baasaboorkii lagu siiyey, Maryan Mursal oo fanaanada weli ay qabkiina kugu jirto iyo sidii wadankaaga aad ahayd, niyad ahaan Maryan maxaa dareentay?
Ha. Wallaahi waxaan dareemay markii suuska waa meeqa lay dhihi waayey oo naag madow baa halkaas maraysa, inaan dadaalo oo fankaygii aan Ilaahay i baray inaan soo saaro si aan almeano la ii garto magaaladaas waddankaas aan ku noolahay oo Deenishka. Dabeetana qof walbaba waxa weeye waa dream horta, adduunka noloshoo dhan riyo weeye. Markaas aniga wax walba oon ku riyoodo horta waan gaaraa, laakiin ma sii wado, waa ka tagaa markii aan wixii gaaro. Markaas anigoo ah naag madoowa halkaa maraysa, waxaan sameeyey inaan heeso gaalo la heeso, inaan 6 sano u dulqaadanayay intaa caan ka noqonayo gaaladu ay igu shaqaysanayeen inaan ukaadi hadda Maryam baan koox la yidhaah inaan sameeyey oo qola Deenisha la sameeyey.
Maxaad qaadaysa heeso?
Kadib inaan gaaray inaan Baariis aadno, muusikada adduunka inaan imtixaan u galo, inaan markaas ku soo barmoosay, inaan markaas muusikada adduunka ka qayb galo oo muusikada world musica la yidhaahaa aan galnay. Markaas kadib adduunka waxay iigu farxad badneed bangigii aan 10-ka sano oo ugu dambeeyey aan Denmark aan ka qaadanayay lacagta. Maalintii dambe markaan tegey oo ay yiraaheen, "Duu Maryam, adiga Maryan miyaa tahay?" Markaasaan dhahay, "Yew yaa ee Maryam hvis du kan godt mig, haddaa maanta i garanaysid yaa ee mayd galeeda." Aad baan u faraxsanahay iri haddaabad maanta i garanaysid inaan Maryan ahay. Runtii markii aan muusikadii adduunka gaarsiiyey oo meel walba ka soo heesay, haddaanba ogaaday in marka la i bartayba waa ka caajisayba sheekadii oo dhan. Mid walba markii la i bartaan iska daynayay. Hadda infati world musicada ayaan ku jiraa. Dhalinyaro kaleeto oo badan waa arkay oo dadaalayso world musica soo gashay. Ani waan gaboobay, muusikada ee heesaska anaa ugu jira Soomaali. Waxaan jeclaan lahaa gabar yar oo qurux badan oo guntiinadii saddex qeyda iyo markay xirato ku qurux badan inay isoo bedesho oo booska world musica adduunka timaado. Hadda wiilal badan oo dadaalay waan arkay. Yarka ii sheeg oo heesaskii isboortiga qaadayey, Kaynaan oo kale, wuu dadaala, maasha Allah, cimrigiisa Allah dheereeyo. Sidaasoo kaleeta in loo dadaalo ayaa loo baahan yaho, talentiga loo muujiyo si ay noogu soo baxdo Mari Mursal gabar bedesha oo yaroo qurux badan oo 50 kiilo ah baa loo baahan yahay. Marka haddii un aan meesha sidiyada laga iibsado un aan sidiyada yada dhigno, qiimo ma noo samaynayso. Adduunka in laga qayb galaa loo baahan yahay. Marka gabdhaha yaryar baan ku waaninayaa, idinka oo dharkii hidiya dhaqanka qabo oo ku qurux badan, adduunka waa inaan idinka aragnaa, idinka daawanaa oo muusikadiin adduunka aad gaarsiisaan oo higsatiin inaa adduunyada muusikadeeda gashiin.
Goorme? Okay, Maama Maryan, goormeed ka soo guurtay wadankii aad deganeed oo wadankan soo degtay?
2004-tii aan soo degay inta.
Maxaad ku jus garaysatay inaad Ingiriiska soo degto?
Inaan Ingiriiska soo dego, ninkii aniga i qabay oo ilmaha iga dhalay markuu dhintay, wiil yaroo disability oo aan haysto inay wiilashayda waaweyn oo halkan jooga ay ila xanaaneeyaan ayaa iigu weyneed. Waxaan u soo guuray, ilmahayguna iskuulkii hoosoo Deenishka ahabay dhameeyeen, inay jaamacada halkan iiga bilaabaan ayaan ku talagalay. Sanadka horena wiil baa jaamacadda iiga baxay, haddana gabadhii ugu yareed ilmahayga ayaa jaamacadda iiga baxday. Haddaan free ahay, meeshaan raba ama Soomaaliya aan ka dhaco ama aan Gaalkacyo ka dhaco, marba haddii labadii ugu yaryareed aan jaamacaddii ka saaray, I am free.
Sidii aad u soo qaxday oo dagaalku markuu dhacay Muqdisho aad uga soo baxda adigoo cararaya, dib ma ugu laabatay dalkii oo ma istiri bal mar bal soo eeg wadankii?
Dalkii waa laabtay. Intaan Soomaalidan oo dhan wada laaban baan laabtay. 2002-gii aan laabtay, maxaakiintii dhulkaa wax ka soo xaaqay, airportkii aan ka degay, dadkoo dhan waa anigii lahaa soo noqda. Ma garata? Hargeysa waa tegey, waad aragtay, waxaan ka soo dhigay. Maxaa la yidhaha, hadda waxaa ii dhiman Soomaalida Itoobiya inaan u tago, Meeshii aan ka imid oo Mudug aheyd iyo Puntland iyo kulli dadkaasna, anigu maadaama goboladayda halkaas aan ka imid waagayga hore, iyaga waxaan idhi sheekadoo dhan baan ku khatimaya, iyaga ayaan ugu dambaynaya. Laakiin gobolada kaleo dhan, ilan fanaanad baan ahay, Soomaalida inta af Soomaaliga ku hadasha ka dhexaysa, waa inaan gobolada kaleo dhan soo maraa. Markaas gobolkayga waa inaan laastiga ka dhiga. Xamar baan ka sheegay 2004kii.
Ma Maryan, Adigu waxaad uga duwan tahay fanaaniinta kale kasukow heesaha iyo fanka iyo sida lagu jecel yahay.
2006kii.
Waxaa tahay qof dadaal badan oo inta badan jecel inay lacag sameyso oo business sameyso oo dadaasho. Sida aan la soconno, hadda Ingiriiska waxaad ku leedahay dukaan. Sideed u aragtaa inaad dukaankaas dhex fadhiso oo maalintii dad badan oo kala duwan aada la kulanto? Dadku sidee ku arkaan?
Horta intaan u furtaba waa intaas. Aniga waxa weeye waayeel baan ahay, 60 baan jiraa iyo 3. Guriga haddaan isku xiro waa ku waalanayaa. That is why ayaan, maxaa la yidhaahaa, aan dukaanka u furtay. Wiil yaroo iga xanuunsan baan haystaa. Dukaanka iyo Southall oo dhan buu iigu baashaalaa wiilkaygu. Aniguna subaxisaan dukaanka u tago, 55 qof oo kala gedisan baa ii yimaada. Gabdhaha teen age-ka aad bay ii jecel yihiin, maasha Allah, Ilaahay ha jeclaado. Kulligood dukaanka iigu yimaadaan. Maalintii 10 baa ii timaadaa laga yaabaa. "Can I take one picture?" Yo, yes aan iraahaa. Markaas baan saas, "Peace and love." Markaasaan "Peace and love." Kulli internetyada anaa ka buuxaa la yidhi, mid walbaba anigaa isku sawira. Aad baan u jeclahay gabdhaha yaryarka ah, qabiil ma laha, waxba ma laha, waxa weeye innocent waaye. Markaas aniga qoladaasna maalin walba waxay iigu yimaadaan dukaanka, iyagaa imaalgeliya. Gabdhaha oo teen age-ka ah, ciyaalkaas yaryar baa imaalgeliya. Mid aroos iiga yeedha iyo mid dharka iga gadata weeye. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga barya cimrigooda Allah dheereeyo. Wadankeenina Ilaahay inay iyagu ilaa wadan ma aysa arkin, Ilaahayna wadankii oo nabada inuu ku celiyo, maarata si u baashaalaan. Annagu wadanka waa kusoo baashaalnay, laakiin yaryarkiina dadka ah baashaal ma aydna arkin. Ilaahay ha idin gaarsiiya inaad ku baashaashaan wadankiina.
Ma qorsheynaysaa mase niyadda ma ku haysaa in mar aad dib ugu laaban doonto Soomaaliya oo nabad waarta heshay, oo Soomaaliyadii ah, oo adigoo Maryana oo weynaaday oo sidaad uga soo baxda ahayn, inaad dib inta ugu laabato tiyaatarkii Muqdisho aad ka haysto?
Wallaahi horta waagii xataa maxaakiinta aniga aad iyo aad baan ugu soo raaxaystay. Gabar saaxiibadeeyo joogtay meesha, Safiye Geelle, gurigeedaan ku degtay oo la waardiyeynayo. Maxaakiintu baabuur bay iisoo direen, qur-aankii ka yeerayo waa laigu gelbinayey. Runtii aad baan ugu soo raaxaystay. Xafladaha la iisoo dhigay, xaafadana xafladaha waa laga dhigi karay, xaafadana lagama dhigi karin. Xaafadihii laga dhigi karay, Yaaqshiid ay ka mid tahay, ayaa xaflada la iigu dhigay. Inkastoo anigu aan akhwaan ahaayo, aan lahaa iga daayo sheekada, sidaasaan ahaa. Xataa ma cayaareen, waa baqayey. Marka calaa kulli xaal waa kusoo raaxaystay. Haddana aniga waxaa madaxa meel ka sarreyso la salaax male. Aniga wadankayga waaye. Meel kasta oo adduunka la igeeyo oo janno la igu dhexgeliyana, meel iiga macaan gurigayga daydkiisii oo aan caano geel ku cabo oo cilaan ku marsado, qoraxdeeni aada ogeed. Adduunka wax meel adduunka aan ka jeclahay ma jirto. Wax kastoo adduunka laigu siiyo, gurigayga daydkiisii oo xinna inta marsado, intaan musqusha ka soo baxo iyadoo biyihii iga tixtiixayaan, qoraxda inta fadhiistay qoraxdu ay qallajinayso, wax qaaliya waaye, adduunkana ma laga heli karo. Ilaahay baanse ka baryayaa inuu Ilaahay noo kaso inaan saas gaarno. Qof walba gurigiisi intuu ku noqdo, gurigiisi inuu, maxaa la yidhaaha, uu ku cilaansado. Ilaahay ha noo garto oo Ilaahay ha noo kaso.
Ma Marinay, marka dib loo fiiriyo xilligii dalkeena iyo xilligan, adiga maama Maryan ahaan fankaaga, ma la dhihi karaa fankaagu wuu laba kacleeya markaa weynaato dib hadda meeshaad furtaba Maryan Mursal heesaheeda cusub 2002 alifka, 2011ka, 2013ka, 14 waa iska daba socdaan. Fankaagu ma la dhihi karaa cirku isku sii shareeray?
Fankaygu hadda caloolxumo iyo qaracan inaan ku heesaayo maahine, maadaama aan qaxooti ahay, waa yeeloobayna, fan macno lama samaynaayo. Laakiin markaad yar tahay riyo ayaad ku heesaysaa, laakiin hadda riyo wadankii baan ku heesaabaa laga yaabaa. Laakiin jaceyl iyo markii wiilkaygii oo 1 2 3 le uu soo baxay, aniga heesaskii jaceylka oo dhan waa ka gaabsaday, ma garatay? Markaas hadda waxay iiga qufulan tahay heesaska wadaniga ah mooyaane, dadkayga aan ku dhiirigelinayo maahine, wax kaleeta hadda ma jirto ee damcaan.
Barnaamijka gabangaba ah, Maama Maryan, waxaa ii hartay su-aalo yaroo raba inaan ku weydiiyo. Fanaankeed ugu jeceshahay inaad heesaha la qaado amaba ugu jeclaa jirtay xilligaagii fanka?
Ugu jeclaan Jirdhay hadda ilan jecel iyo wax la jecel yahay hadda ma jirta. Ugu jeclaan jirdhay inaad waagi hore la heystid dheh.
Haya.
Cumar Dhuhloo kaleeto, Axmed Cali Cigaal, Xasan Diiriye, maxaa la yidhaahaa, waa badnaayeen nimanka aan la heesi jiray. Maxamed Axmed oo kaleeto.
Waa la heesay. Marka rag badan ayaan isla heesay, laakiin riwaayadihii aan isla dhignaan iskugu badnayn Axmed Cali Cigaal.
Fanaankee?
Qof walba ood la heestidna waa iskugu heesa badantihiin, aan riwaayad la dhigtid.
Fanaankee amaba fanaanadee ayaad markaad kaligaa tahay oo gurigaaga joogto ama gaarigaaga ku jirto oo kale ama dukaankaaga aad joogto aad jeceshahay inaad heesihiisa dhegeysato?
Wallaahi aniga Khatar Daahiraan jeclaan jiray heesaskeeda inaan dhegeysto, aad iyo aad baan u jeclaa gabadha.
Hadda muusiga ma dhegeysataa?
Yah?
Hadda muusiga ma dhegeysataa?
Muusikadaad sheegaysaa iyo xataa raabkaan dhegeystaa.
Haye. Yaad dhegeysataa marka haddeertaan oo ileen qofku markuu wax dhegeysanayo waxaa jira focuskaaga uu saaran yahay.
Waa kaa. Aad iyo aad.
Yaad jecesho is leedahay xilliga nasashada? Waad dhegeysataa?
Ha, waxaan jeclahay inaan dhegeysto Axmed Raaste, wiilkaasoo hadda soo baxo aan codkiisa jeclahay. Farxiyo Fiiska waa jeclahay codkeeda. Maxaa la yidhaha wiilka oo Hargeysa ka heesa waa jeclahay. DK BK waa jeclahay. Mursal walba saas.
Mursal Muuse.
Muuse Mursal miya mise Mursal Muuse, wax saasa waa jeclahay codkiisa. Gabadha xaaskiisa ah xataa waa jeclahay.
Qatra Saliim.
Khatra Saliim. Anigu magacyadii ma kala aqaan, laakiin intaan dhegaystay ka mid yihiin heesaskaasaan dhegaysta, aad baan u jeclahay. Waxaanan leeyahay meeshiina kasii wada, I like it, aad baa uga helaa runtii. Marka talenti baa leedihiin, waa cod qurux badan tihiin, action baa ku daraysiin. Weliba wiilka BK la yiraaho, VK miya mise waa BK? Waa BK. Macnaha marka uu heesayo xataa wuxuu muujinayaa moral emotionkiisoo dhan ayuu siinayaa heestii, sidii buu u matelayaa. Marka heestu kama soo harto wixii hadba aad ka hadlaysid inaad matishid oo actionkeeda aad samaysid oo codka xataa sidii ka dhigtid. Marka Mursal Muuse iyo VK waxaa lee noolaada, meeshaas kasii wada, iyo gabadha uu Mursal qabo iyo gabadha kaleeto wiilka organka tumo oo xaaskiisa ah.
Asmaloof.
Adinkaa magacyada ii yaqaana.
Haye.
Gabar kaloo hadda iyaduna Soomaalida Itoobiya ka timid oo laba hees saddex hees miyay qaaday, I don't know, hees cusub oo waxay qaaday oo hees qabow ah oo aad iyo aad baashaal u hay qaaday.
Haye. Sideed u aragtaa hadda adigaa ku haystaa?
Khatrana muxuu ah, Hodanna waa jeclahay, gabadhii ay Aamina dhashay, aad iyo aad oo xaggaas kasoo heesaysa ee America iyo Ha, ha.
Markaan ka hadlayna Hargeyso inta aadan ka bixin, Fanaaniinta da'da yar ee faraha badan ee codka macaan ee Hargeysa kasoo heesa, qaar ka mida waxay soo qaadaan heesa dareen muujinaya, weliba iyagoo isqabo oo iyagoo isqabo oo markaas iyaga isku ammaanaya ama noloshoodii ka sheekeynaya.
Aad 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 iyo aad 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 iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda wiilka muusiga tumo oo kale isagoon hore u heesin ayuu wuxuu la heesa xaaskiisii. Sidee u aragtaa ma sidees u hambalyanaysaa?
Waxaanba kuu sheegaya sooma meesha sooniga kuu taabtayba alaab shidana halkaas ka socotaan ku dhahay, maasha Allah, aad u wanaagsan.
Haye.
Wiilkaasna aad iyo aad siduu fanaaniinta ugu dhiirigeliyay yarka organka tumaya, aad iyo aad hambalyaan ku leeyahay habaryaro, saa fanaaniinta moralkooda u dhistay aa u dhiirigelisay, aad baa ugu mahadsan tahay isagana.
Adiga ma Maryan ahaan waxaad tahay fanaanad fanaaniinta Soomaaliyeed marka la fiiriyo uga duwan dhanka ciyaarta iyo dareenka iyo muujinta. Ka waran ciyaartaadii maadaama haddeertaan aada 60 jirsatay, maxaa iska bedelay?
Waa siday tahay.
Sidii ma u boodi kartaayoo lugaha sidaa dhulka ma uga sii kartaa mise xaalku waa isbedelay oo waa culus tahay?
Maya wallahi, haddii la weynaado waa la cuslaana, laakiin markii aa muusikada maqashid waxaa isku malaynaya gabar yar inaad tahay, waa boodboodaysa adigoo dhinaa is iloobaysid, laakiin hadhow boodboodka markuu dhammaado dhulka inaan ku dhacaan aan ku sigtaa maaragta, markaan guriga tagana waaba dhacaaba.
Haye. Barnaamijkeena waa soo gabangabeyneynaa, aad baana kuugu mahad celinayaa. Yaad jeceshahay gabangabada barnaamijka inaad u mahad celiso, inaad salaanto, inaad fursadda TV-ga Kalsan u caawa ku siiyey aad ku salaanto amaba ku hambalyayso?
Waxaan jeclahay fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan horta horeeto aan iraaho waa idin salaamayaa meel kasta. Haddaa hadda xabad iyo aan laba soo qaado midkii aan ilowsanahay baa hadhow taxanaaqaya, laakiin meel kastoo America iyo Canada iyo Soomaaliya iyo meel kastoo joogaan kulligooda waa wada jeclaa, waanan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasho meel kastoo ay joogaan, ayagana waan salaamayaa. Maxaa la yidhaahaa, waxaan kaloo salaamayaa ubadkayga iyo waxay sii dhaleen iyo waxa kaleeto dhan iyo xaasaskooda, ayagana waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijka Hobalka iyo Hal Abuurka oo toddobaadkan ay igala qayb gashay fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Canab Maxamed Yare. Tan iyo inta aynu dib kaga kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.